Gaari karayso. Haddaba warbixintan oo telefishinka Universal u gaara waxaa goor dhoweed nooga soo diray dalka Maraykanka wariyaha iyaga Minnesota, Deeq Darajo.
Hogaamiyaasha Soomaalida ee ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa ugu digay dadka magangelyadoonka ah in ay safar lugta ah uga tallaabaan xuduudaha u dhexeeya dalka Maraykanka iyo Kanada. Hogaamiyaashan ayaa sheegay in uu jiro qabow daran oo qallaafsan kara nolosha dadkaasi, waxayna ku dhiirigeliyeen dadka ka tirsan bulshada in ay aada uga taxadaraan oo ay ka fogaadaan safarada qar iska tuurnimada ah ee halis gelin kara noloshooda. Cumar Jamaal oo ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida ee degan gobolkan Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa telefishinka caalamiga Universal u sheegay khatarta ay la kulmi karaan dadka Soomaaliyeed ee ka tallaabaya xuduudda u dhexeysa Canada iyo dalka Maraykanka.
Dhibkaas wuxuu soo siyaaday kadib markii uu Donald Trump uu soo saaray oo amarka ah toddoba wadan ay Soomaaliya ku jirto. Cabsi badan oo dadka Muslimiinta lasoo gudboonaaday ayaa Soomaali badan waxay ku xambaartay inay barafka Winnipeg ay khatarteeda ay qaataan, qaar ayagoo lugeynahay frostbites iyo barafkii faraha ka gooyey iyo lugihii, caruurtii ayay ka haysanayaan. Waxaan uga dignay in aysan saas samaynin, in aysan naftooda halis gelinin, maxaa yeelay khatarteeday leedahay. Freezing waay, aad bay u qabowdahay, way adagtahay sida loogu badbaado, siiba haweenka iyo caruurta oonan haysanin dhar markaas loogu talagalay barafka. Dharkii traditionkii ayay iskaga tegayaan, hal saac bay waxay dhex lugeynayaan baraf ayagoo caruur wata. Marka waan u sheegnay Canada, waa la hadalnay borderka, waa la hadalnay communityga iyo Soomaalidana. Waxaan ku niri ha aadanina, ha qaadanina dhibka intaan la eg.
Dhanka kale, Fartuun Weli oo baratay caafimaadka dadweynaha islamarkaana madax ka ah ururka Isuroon oo la hadashay telefishinka caalamiga Universal ayaa sheegtay khatar fara badan in ay soo wajihi karto dadka muhaajiriinta ah ee ka tallaabaya xuduudda u dhexeysa Canada iyo Maraykanka, maadaama xilligan lagu jiro xilliga qabobaha ee labada wadan.
Wallaahi dadkan Soomaalida oo dhibaataysan in tala aan siin karo way yartahay, sababtee qofkii xanuun haya ee qaxaaya ma la dhihi karo ha dhaqaaqin, meelna ha aadin. Xabsiyaday ku jiraan, wayna tahriibayaan. Tan noogu muhiimsan oon rabno maanta inaan ka hadalno waxa weeyaan dadkan waqtiga qaboobaha tahriibayo oo socodka galayo. Fadlan in is ilaali markaad bixaysid oo dhowr waxyaabood sameey. Iska fiiri jawiga maalintaas aad soconaysid siduu yahay. Eberka ma ka hooseeyaa? Ma farii qabow siyaada amaa jiro? Dabeel siyaada amaa jirto? Dharka aa xirantaa ka fikir. Haddaadan lacag haysanin, meelaha kiniisadaha ah waxay bixiyaan jaakado, glovesay bixiyaan, kaba waxay bixiyaan oo qaboobaha kaa celinayo. Si kastood aad isku ilaalisid ood kabo xiratid, jaakado xiratid, gloves xiratid, haddii aad meel qabow aad u socotid, dhowr iyo toban mayl ama 20 mayl meel hadday tataa u socotid, sometimes haddii qabowgu aada u xun yahay, 10 daqiiqo ah gacmaha, lugaha iyo dhegaha, meelaha ugu khafiifsan oo korku ay noqonayaan, ay qabow noqonayaan, wuuna ka dhimanaya dhiiggu. That's why Soomaali badan iyo dad badan oo qaxootiya hadda markii la helay la arkay gacmahoodii iyo farahoodii iyo dhagaha oo noqdeen sidii dhuxul oo kale.
Dadkan xuduudda goynaya oo u badan Afrikaan loo diiday sharciga dalkan ayaa doonaya in ay ka cararaan maamulka cusub ee Trump oo laga yaabo in uu si qasab ah u tarxiilo. Waxaana xusid mudan in ay dadkani ay ku qulqulaan waddanka Canada, dalkaasi oo soo dhoweyn u sameynaya islamarkaana siinaya magangelyadii ay doonayeen. Waana markii ugu horreysay taariikhda oo la arko dad qaxooti ah oo xilli ay cimiladu sidan u qabowdahay lug ugu baxaya dalka Maraykanka, dalkaasi oo la tilmaamo inuu yahay waddan ay dhisteen islamarkaana ay camireen qaxooti ka yimid daafaha caalamka. Si kastaba ha ahaatee, dalalka Maraykanka iyo Kanada ayaa lagu jiraa xilligan xilliga qaboobaha, waxaana dhacaya qabow iyo baraf aad u badan, waxayna dowladda Kanada sheegtay in laga yaabo in meydad fara badan ay ku jiraan barafka hoostiisa. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.